Soo noqod macna khayaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee ka dhacaya garoonka Stamford Bridge, Arsenal oo la gumaadayo si wacanna loogu raaxaysanayo Stamford Bridge. Chelsea ayaa ka talisa, Londonna waa blue. Chelsea caawa waxay taagan yihiin, haddii aad soo garaacdeen Manchester City kama dhigna inaad tihiin koox xoog badan, daciif ayaa tihiin. Anagan waxaan rabnaa guushii saddexaad oo xiriira inaan gaarno, maadaama Fulham iyo Burnley oo keliya aan garaacnay naguma filna intaayo. Arsenalay adinka ayaan idinku darsanaynaa oo canka idin gelinaynaa. Gool la yaab leh oo fantastic ah ayaana laga dhaliyay nimanka Arsenal. Mudryk wuxuu arkay ninkii Reen ahaa oo banaanka wareegaya, walbal maxaa kusoo bixiya? Ramsdale ayaa ka daraada loo geliyey, haatan adiga ayaa wareeg iyo waaba tiris aaday ee u dulqaado. Arteta wuxuu taagan yahay, walle kan raynraynka ku hayo balaaya balaaya kusoo safatay ma dhahaa waaye. Marka waxaaba ii dhaama Ramsdalegeyga. Marka ciyaarta weli waa gelin dambe, ma dhowa, laakiin 2-0 kooxda kubadda cagta ee Gunners ayaa lagu leeyahay, Chelsea ayaana iska leh.